Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta kormeeray goobaha ay ka socoto isdiiwaangelinta codbixiyayaasha ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynuhu u kuurgalay sida ay u socoto hawsha iyo hanaanka isdiiwaangelintu. Madaxweynaha ayaa kormeerkani kusoo maray degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamed Mooge, Macalin Haaruun iyo Ibraahim Koodbuur, kuwaasi ay weli ka socoto wejigii labaad ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashadu. Intii uu socday kormeerkani ayaa waxaa madaxweynaha uga warbixiyey hawsha iyo hanaanka ay u socotay isdiiwaangelintu shaqaalihii uu madaxweynuhu kula kulmay goobaha ay ka socotay isdiiwaangelintu. Waxaana uu madaxweynuhu sidoo kale wareystay bulshadii uu kula kulmay goobaha ay isdiiwaangelintu ka socoto. Madaxweynaha ayaa waxaa kormeerkani ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana xusid mudan in kormeerka madaxweynuhu kusoo aadayay xilli goobo ka tirsan degmooyinka magaalada Hargeysa la siiyey muddo kordhin dhowr maalmood ah oo ay kusii socon doonto isdiiwaangelinta codbixiyayaashu. Warda Amiin, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.